Saare Rooble Warsame waxay ka mid ahayd hobolladii gobolka Togdheer iyo jilayaashii loogu jeclaa riwaayadaha, waxaana hadda haleelay xanuuno kala duwan oo aanay awoodin kharashkii ay iskaga bixin lahayd. Saare Rooble Warsame waa haween aan wax u bada lahayn, hoy rasmiyana aan ku lahayn magaalada Burco. Waxay ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta iyo cid kasta oo muuqeeda taqaan inay soo caawiyaan.
Wejigeydin hor iman jiray iyo wejigeydin hor yaalla maanta caynku u egyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadaba isagaa Ilaahay awooddaa iska leh. Wanaaggana isagaa keena, caafimaadka isagaa keena, cudurkana isagaa keena. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meesh wax allaale wixii magacayga iyo muuqayga garanaya inay soo caawiyaan. Derbigan jiifo way arkaan. Gobolka Togdheer baan ku bukaa, asxaabtaydin waxba ma haystaan, waa kuwaa warramaya ee dul toban. Dee Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigana dee walaalayaalo, wixii aa ii tari kartaan dee ii soo tara. Ilaahay ha idin astiro akhriya adduunka.
Geesta kale, hobollada gobolka Togdheer ayaa iyaguna fariin u diray bulshada muxsiniinta inay u gargaaraan dhibana Sahre Rooble.
Waxaanu gurigeeda ku soo booqannay walaashayo Saare Rooble Warsame oo muddo ku xanuunsanaysay gobolka, annagoo ah qayb ka mid ah fanaaniinta gobolka iyo abwaaninta gobolka, oo ah dadka quri eh ay isugu dhadhawaayeen Saare Rooble Warsame. Marka waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa caafimaad sareecana oo deg deg ah ayaan marka hore Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilahay ka dulqaado xanuunka walaashay ku yimi. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ah dibad iyo gudaba inay walaashayo nagala soo caawiyaan si aanu caafimaad ugu raadinno, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dalka dabadiisa tahayba, inna laga soo caawiyo oo nalala gacan qabto. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaanu ka codsanaynaa.
Saare Rooble Warsame oo ahayd saaxiibadeyda qaaliga ahayd oonu dee fankan ka wada shaqeynaynay, laase maanta xanuun uu helay muddo iminka laga joogo 3 bilood ilaa 4 bilood oo aan kicinin. Marka waxaan ka codsanayna ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba inay naga soo caawiyaan walaashii wixii aan dhakhtar ku geyn lahayn oo ay nagu soo samafalaan oo ayna siiyaan baan ka codsanay. Meel dal iyo dibad wixii muslim sheegta ee muslimiin ee meel kastay joogaan dal iyo dibadba, waxaan ka baryaynaa inayna soo caawiyaan oo waxaan dhakhtar ku doonay naga soo caawiyaan oo nagu soo gargaaraan. Waad aragtaan lafeedu sida yihiin iyo sida ay noqotay iyo sida ay u eg tahay, qof walba wuu arkayaa Saare Rooble Warsame. Marka waxaanu jecelnahay muslimiinta meel kastay joogtaba inay naga soo caawiyaan walaashayo.
Waxaa waa sidaa uu sheegay fanaan Qurux, Sahra Rooble Warsame oo aa wada garanaysaan. Waxaa weeye filmaanteedii, riwaayadaheeda, codkeedu aad inoo deeqi jiray. Maanta waa tabcaan, waanay xanuunsanaysaa. Marka waxaa weeyaan sidaa uu Qurux sheegay, waxaanu jecelahay dadka islaamka, dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, inay maanta soo caawiyaan oo wax soo taraan, iyadoo muddo ku xanuunsaysa gobolka Togdheer ee Burco. Annana aanu asxaabteedii isugu dhadhawaananahay oo haddana aanan awood aanu meel ugu qaadno aanan hayn. Waxaa weeye waana aragtaan, muuqaal ahaanna waa u aragtaan siday tahay, waa aragtaan. Waxaa weeye waxaanu idinku codsanaynaa in aad soo caawisaan. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa caafimaad sareecna.
Hayaahe.
Maxaa looga qayb geli waaya?
Annaga reerka miyaan odayga kan ahayn?
Waariyaahe.
Adeer, wixii kaa maqan annagaa kuu doonayna.
Oo maxaa ka maqan ood u doonaysa?
Adeer.
Adeer, waxaadan u xiiqin. Aniga naftaydii baa dulmi laga gala.
Haye.
Ifkaa laygu ceebeeyey.
Waaya.
Ifka ayaa laygu ceebeeyey.
Waa run. Waa run.
Future-kayga waa lagu ciyaaray.
Waa caynka.
Caano la qubtay ha igu soo halqabanine oo la qabtaye. Anigu sharcigaas ayaan ku jidbaxaya haddii wax kasta.
Nayaha war waryaahe.
War wax ma kuu
Nin weyn ma tahay horta? Ma dumarka sheekadooda dhegaysanaysa?
Waar balli kaa
War bal wax ma kuu sheegaa? Iminka maadaa nala doodaya?
May, wallahi waxaan diidayaa mar haddii laynoogaba yimi.
Waar waxaa iiga yimi, maxaa iga galay aniga?
Oo odayaal.
Waar odayaasha shaqa kuma lihi anigu.
Ila nin weliba qabiil buu ka socdaa.
Dee maxaa qabiilka iga galay? Maxaa qabiil iigu jira aniga? Iyada ii qabiil.
Waryaahe, adigu ma annagaadna dulmaysaa iyo inanta?
May.
Miyaynaan sharcigaa Ilaahay la beegsanay?
Sahre Rooble Warsame waxay ku caan ahayd riwaayado. Sahre Rooble Warsame waxay ku caan ahayd riwaayado ay inta badan bulshadu maadaysan jireen oo ka mid ahaa wacyigelinta aafada qabyaaladda iyo qaadka, waxaanay hadda ku sugan tahay xaalad adag oo u baahan in wax laga qabto.